Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan, kusoo dhawaada channelka meel kasoo ummadda Soomaaliyeed joogto. Waxaa lagu soo dhawaada channelka Soomaali Waxabaday, channelka share gareey, loo wadaaga asxaabtiina insha Allah billahi karim. Halkan warbixinada raali geliyo waxyaabo badan oo inta badan haddaad stress idan haya iyo haddaad xanaaqsantihiin iyo waxyaabo badan iska heli doontaan insha Allah billahi karim. Inta waqtigaad firaaqada u haysataan aad daawan doonto marka kusoo gudbi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Inta badan channelka waxaan kaga faalano waxyaabo ku saabsan fanka, balse laakiin habeenadii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay waxaan ka wadnay waxyaabo ku saabsan xanuunka adduunka saameeyey ee ku saabsan adduunka o dhan laga hadal hayay. Ilaahay nooma keenay, Soomaalida weli ma soo gaadhin, ayuuna aad iyo aad uga hadal haynay. Sababtuna waxay tahay dad badan baa kubadda igu soo qoray, maxaa adiga xanuunka daba dhigay? Waxay daba dhigay dee maadaama wixii kale idin soo gudbinaya, kan idin soo gudbiyo ku khasbanaysa maaha. Aad iyo aad soo dhawaada. Waa hagaag, waxaan ka hadlanaa caawa haddaba mawduuc ku saabsan sawiradii social media aad iyo aad ka haystay. Run ahaantii oon jeclaystay mar walba waxa social media ka tagay in la wadaagno. Waxa aad iyo aad social media u haystay wax 20 year challenge oo markii labaad soo noqonaya, markii labaad buu noqonaya malaya. Mar horena waa arkayay, imikana waa markii labaad ayaan run ahaantii jeclaystay inaan la wadaago dad badan oo caan oo taqaanin sawiradeeda inaan la wadaago caawa insha Allah billahi kariim. Oo ugu horeeyay sawirka halkeeda ka muuqanayo asaga Mustafa Xasan oo taqaanaan, weriye Soomaaliyeed ya aad iyo aad. Laakiin inta soo socotaa kasii xaraabo badan. Waxaan kusii xigsiinayaa fanaanada qaaliga Hodan Cabdiraxmaan, 2008 sidai ahayd, 2020 sii tahay, waa imse san, 12 sano ka hor iyadana sii tahay. Waa hagaag. Mala waxaad weydiinaysaan anigana sawirkayga, anigu sawirkayga la wadaagi maayo. WhatsAppkan soo dhigo, wixii meesha kasoo dhacay xalayaa marka YouTube geeni maayo. Aad iyo aad run ahaantii horta qofku in isbarbarag sameeyo wax wanaagsan weeye oo uu sameeyo qofku marxaladuu kasoo gudbay, marxaladdu marba taagan bulshada la qaybsa aad bay wanaagsan tahay. Anu markaan idila qaybsan doono haddii Ilaahay ka dhigo. 50,000 subscribe gaarsiiyay channelka. Habeenkaas waxaan ku waxyaabo badan badan baan idin soo bandhigay doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sawiradaydi, taariikhdaydi, waxyaabo badan wallahi idin wadaagay haddii Ilaahay ka dhigo. Habeenka 50,000 channelkan saa u gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. 50,000 gaarsiiya, la wadaaga asxaabtiina. Kuli wax yar baa ka harsan. Intaana marka kusii dartaan aanu 100,000 kale barkiisa gaadhno, waxaan idin wadaagi doonaa sababtan YouTube soo galay, sababtii ka dambeysay, ee waxyaabahan jeclaan jiray markaan yaraa iyo waqti xaadirkan waxaan ahay. Inta waan idin wadaagi doonaa, iyo sababta kaleftay inaan siyaasadda ka sheekeeyo, fanka ka sheekeeyo, iyo weliba sababta kaleftay channelka magaca ku qoran inaan ka bedeli waayo sawirka saaran. Ilaa aniga Cabdirasaaq walala way taqaanaan, channelkan waxaa ku qoran Cawil Fishaar, sawirka Cawil baa saaran, sababtana daayay. Inta waa idila wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasoo dhan baa idila wadaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Habeenkan 50,000 gaarna haddii Ilaahay idhaahdo. Kaas markaa gaarsiiya ya naclaashadan ku yaala. Waxaad leeyahay asxaabta kale ee adduunka dahbiisa joogta, Soomaalida nala soconan aqoon dina sii gaarsiiyo oo waxaa la wadaaga insha Allah billahi karim. Tan yar challenge-geen 50,000 subscribe noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin alxamdulilah wax yar baa ka hadhay intaanu insha Allah billahi karim iska gaari doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Marka intaan kaga nimaadno sawiradii social media ku jiray ama bulshada wax isla wadaageen, bishii Ramadaan baa soo socotaa. Kulli xaggan heesa lagu falanqeyn maayo, xaggan lagu falanqeyn maayo, waxban ku saabsan wax ka duwan baa loo baahan yahay. Dabcan WhatsAppkayga maalin dhowtaan kusoo qoray, dabeetana waxaan doonaya asxaabta inay la wadaagaan waxyaabihii aan soo gudbin lahaa ama talooyina. Inta ugu badan waxay weeyaan prank kusoo dara channelka, prank sameeye. Prank waxaan u sameynaynin baan ii sheegay. Soomaali oo dhan prank bay samaysay, Soomaali oo dhan riwaad bay duubtay, Soomaali oo dhan waxaan ku yidhi runaantii waxay booskii walba la buuxiyey maanta dad baa ku jira. Qofna booskiisa inaan ku celiliyo ma jecli runaantii. Anigu bulshada Soomaaliyeed ama youtuberska kale waxaan kaga duwanahay waanan channelkan maalinaba idan ka helin hees hebel soo qaada, intaan soo qaadan reaction ka bixiyo heesan saasay ahayd. Waan heli karaa inaan yani dabcan inaan ka sheekeeyo. Weliba waxaan soo saari karaa wallahi billaah heese badan oo badan oo ay daawano oo ninku markuu heesta qaadayo erayada iyo muuqaalka, yani muuqaalka videoga laga duba aan islahayn, yani afkiisa soo dhaqdhaqaajinayo aan islahayn, iyo heesta duubistaankeeda aan islahayn oo fara badan fara badan baan helaynaa. Weliba haddii islaan maanta baara taana waan awoodi karanaa, macaan galaska yani shuudka laga qabto kale oo qaldan iyagana way soo heli karanaa. Intaasoo dhan waxaan u daayay walaalahayga kale Soomaaliyeed, rag iga magac weyn oo yani YouTube xitaa iga soo horeeya ka sheekeeya taas. Dabcan marka inaan u daayo xaq buu leeyahay. Keliyaan waxaan ka sheekeeya waxyaaba ku saabsan warbixina iyo waxyaaba markaas marxalada dadka ku sugiya fanka ama fanaaniinta ay ku sugan yihiin ayaan ka sheekeeyaa oo halkeeda kusoo gudbiyaa. Waa hagaag. Haddaba intaasoo dhan waan kasoo gudbinaa haddii Ilahay ka dhigo. Bisha Ramadaan waxaan bilaabi doonaa, cid iga caawiso waan heli doonaa insha Allah. Badankiisana luqadda Carabiga aad isugu sii wanaagsanayd, balse laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan channelka kale sameeyo halkeeda ka muuqanaya Caalam Show inaan soo geliyo waxyaabaha caalamka ku saabsan. Cid kastoo iga caawiso insha Allah. Badankinta Carabida ku wanaagsan waxaan leeyahay xagga commentiga kusoo qoraa. Anoo Carabiga isku wanaagsan ma aqaano fulaantii, laakiin waxyaabo kale ku translate garayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa hagaag. Channelkaasaan wareegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo bisha Ramadaan oo igala socon doontaan waxyaabahan soo codeeyey, 20 xalqadood oo barnaamijyahan diyaariyey ama magaalooyinka caalamka, maxaa laga sheegay, sidoo kale webiyada caalamka, duurjoogta kuwa ugu khatarta badan leh, waxyaaba saasan ayaan diyaariyey. Marka haddii Ilahay ka dhigo channelkaas aan guuri doonaa bisha Ramadaan, kana waxyaabay kalen halumay soo gelin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay marka soo dunida xalkiisa, waad ku mahadsantahay kamid aashiina kusoo biritaankiina. Waxaan leeyahay karaama korkiina hata dhammaantiin.